الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أبنائي وأحبائي، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad waxaan ku salaamayaa marti sharafta halkan fadhida, qof waliba title-ka uu ku fadhiyo, haday tahay xildhibaan golaha xildhibaanada ciddii nagala joogto, Maxamed Khadar, guddoomiye xogeenka Saleebaan, guddoomiyaha Direct Aid, maamulayaasha dugsiyada irshaada kala duwan, primary iyo saraba, ardayda sharafta leh, wiilal iyo gabdhaba leh ee nuurkii iimaanku wejigooda ka ifayo, dhammaantiin mar labaad salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmadaydu kolley waa laba qodob uun. Qodob waa tawsiya iyo dardaaran farayo kuwa dibadda u baxayo, kuwa dalka gudihiisa wax ka baranayaba aan u marinayo, Ilaahay u weydiinayo inay ku guulaystaan. Kelmadda kalena waa duca uun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo doortay inaynu noqonno ummad muslimiin ah. Balaayiinta balaayiinta maanta caalamka ku nool wuxuu Ilaahay ka doortay kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysan. Waxaa loo baahan yahay markaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xidhnaado. Qurbuhu aada iyo aad buu u dhib badan yahay. Muddo dhowr iyo toban sannadood laga yaaba ayaan filayaa inaan qurbe dalka dibaddiisa aan ku maqnaa. Dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Waxaad kaga gudbi kartaa awalan Rabbiga khaaliqa ee ku abuuray oo aad ku xidhnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta isaga ayaa ku filan, isaga ayaa ku filan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa qofka Ilaahay ka cabsada wax kasta oo caqabada iyo mashaakiloo ka hor yimaada Ilaahay inuu makhraj kaga baxo oo uu kaga gudbo Ilaahay inuu siinayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada, ciddii Ilaaha abuuray ka cabsata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashaakil kastoo ka hor yimaada wuxuu siinayaa makhraj, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Noloshiisa duruufeeda adduunyana Ilahay subxana wa tacaala isaga ayaa u fudaydinaya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ilaahay arrimihiisoo dhan wuxuu uga dhigayaa fudayd, yusran. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato, Rabbi awaamirtiisa qaadato, xasuusnaato xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay, kugu weynaato xuquuqda ciddii ku soo tarbiyaysay iyo ciddii ku dhashay iyo ciddii ku gacan qabatayba ay kugu leedahay, dalkaaga iyo diintaada, dalkaaga iyo diintaada waajibaadka kaa saaran garato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaagoo dhan wuxuu kaaga dhigayaa yusran, yusran, fudayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay da'yar baa tihiin. Aayadkii inoogu furfuray sheekhii inoo bilaabay Qur-aanka inoogu furfuray, inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Koox dhalinyaro ay ahayd, dal Ilaahay khayrkii lagu caabudo oo boqorka meesha haystaa isagu Ilaahu sheegto ayay dhallinyaradaasi ku noolaayeen. Ilaahay baa waafajiyo, hanuuniyey. Markii la ogaadayna waa lasoo qabqabtay, gaalkii baa la hor keenay. Wuxuu ku yidhi dood dheer dabadeed, laba midun soo gala: inaad aroorta caawa hoyda, caruurta iyadii baad tihiin, idin dili mayno, laakiin laba qodob aroorta idinka raba: inaad ii sujuudaan ood aniga ay caabudaan, iyo in qoorta laydinka guro. Labadaa kala doorta. Way qaxeen, god bay galeen, waad wada garanaysaan. Ilaahi subxaana wa tacaala 300 iyo dheeraad ayay halkaa jiifeen. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Wuxuu Ilaahay ku doortuu ku badbaadiyey iimaanka Ilaahay rumeeyey subxana wa tacaala. Awalan caqiidadaada iyo iimaankaaga iyo dadnimadaada iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqankaaga islaamkaa ilaasho. Waxaad tegaysaa gaar ahaan weliba wadamada kala duwan, qoladan Ethiopia, Nairobi tag, Kenya tegaysaa, jaamicad waxay tegayaan boarding ahoo islaamiya. Waa laga yaabaa inay wax badan hadday iyagu is ilaaliyaan bulsho muslimiina, inkastoo dhaqanka iyo caadaadku kala duwan yihiin, inay dhex galaan. Qolada Etoobiya tegaysana waynu ognahay dalka ay tegayaan waa dal dee dariskeenna ah, laakiin ay ku badan yihiin Dadka aan Ilaahay caabudayn. Haddaad akhlaaqdaada iyo iimaankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada ilaashato, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Kelmaddaas waxaan idin tusinayaa, aan idinku soo gabagabaynayaa, cisiga iyo sharaftu waxay ku jirtaa Islaamka. Walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cisi iyo sharaf Ilaahay baa subxana wa tacaala haya, muminiin rasuulkiisaa leh, mu'miniintaa leh. Meel kale ha ka dayin inaad cisi iyo sharaf iyo magac ka yeelato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku adkaada, yaan laydin leexinin. Dadkeenno, dhallinyaradeenna ama dadkeennu markay dibadda u baxaan, waxaynu nahay gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nooli, waxaynu inta badan u badan nahay, waxaynu jecelnahay waxaynu haysanno ma jeclin, waxaynu ka xiisaynaa inaynu isu egeysino cid kale. Qiimo ma laha inaad cid kale isu egeysiisaa, sharafna kuma aha, cisina kuma aha. Aqoon iyo waxbarasho iyo qiimaha ay leedahay waa laydiin sheegay. Ha iloomin dalkaaga. Dalkan waa dal curdina, waa dal halgan badan iyo dhibaato badan soo maray, aduu ku sugayaa. Wadaniyad qiimay leedahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waddanka uu kugu beeray inaad jeclaato oo aad ilaaliso oo aad ku dhegtanaataa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa aad iyo aad idinku adkaynayaa diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna inaad xasuusnaataan. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynaya waalidiinta idin dhalay inaydaan iloobin, inaydaan iloobin. Hooyo waxay ilmaa igu soo markaan xasuusto mararkaa aan dibadaha iyo wuxuu carari jiray hooyadii markaan baxay, waxay igu odhan jirtay: "Hooye, Ilaahay dadka hooye aabbaha kaaga dhigo, ducadaasii qaado, dadka aabbiyo hooye Allaha kaaga dhigo." Wallahi waan dareemaa ducadii hooyaday, waan dareemaa. Allah u naxariisto. Dadka aabbiyo hooye Allaha kaaga dhigo. Waan idinku dheereeyey. Waxaan aad iyo aad idiin farayaa oo inoo ballan ah waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala xadhiggiisa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa laga hadlay muasaskii jamciyaddan aas-aasay Doctor Cabdiraxmaan Sumaydi raximahullahu raxmatan waasica. Waxaa intii ay walaaluhu sheegeen u dheer 11, intaad iminka gasho, 11 milyan oo qof ayaa u diiwaan gashan oo ashahada u qabtay qaaradda Africa. Bal qiimee, 11 milyan oo qof ayaa u diiwaan gashan oo qaaradda Africa shahaada u qabtay. Muxuu heerkaa ku gaadhay? Samafalku ummadda u samayn jiray, caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Waxa weeyaan qofku markaa isaga inaynu u ducayno, addoonkaana inaynu u ducayno, waayo waxa weeyaan fadligiisii iyo dadaalkiisii iyo juhdigii uu bixiyey baynu maanta ayaynu nicmadan Ilaahay u barakeeyey baynu kusoo gaadhnay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.